وأبحر في مدى الدنيا وعالمها إلى زمن تعدد في زواياه، أرى حلقاته فأذوب من وله، ويهتف خاطري الله الله.
على حلقاته عشنا طفولتنا،
وفي سنواتنا الأولى حفظناه
يزيد وداد.
Waa nuxurkii mu'tamarka haddii Ilahay marka waa idinku dul akhrina haddii Ilaah yidhaahdo si ay u maqlaan, liyubliqa shaahidu minkum alghaa'ib insha Allahu tacaala. Ninka qoriga haysta asaa qoriga haysto maanta, qofkuu rabana dilayo, qofkuu rabana daynayo, isagay jirtaa wuxuu dilayo, wuxuu maaragtay daynayo. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa xaqa haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Bayaankan marka wuxuu ka kooban yahay sagaal qodob. Waxaa qodobka u horeeyo bayaanka ka soo baxay kulan diimeedka lagu qabtay masjidka Abubakar Sidiiq, Minneapolis ee gobolka Minnesota, taariikhdu markay ahayd 9/12/2011, 11-ka bisha ilaa 11-ka bisha 12aad 2011-ka. Halkudhagiisuna ahaa saameynta dhimashada culummada ku leedahay ummadda ku leedahay, saameynta dhimashada culummada ku leedahay ummadda. Bayaankaas wuxuu cabirayaa insha Allah soo kooban nadwada iyo muxaadaraadkeedii nuxurkeedii. Qodobka koowaad, dhammaan culummada isugu timid kulandiimeedka waxay uga tacsiyadaynayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah iyo ehelkii iyo qaraabadii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, geeridii ku timid Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Boosaaso, isagoo sheekha Allah u naxariistee lagu dilay shirqool loo dhigay. Qodobka labaad, waxaan si xoog lagu cambaaraynaynaa dilka gardarrada ah ciddii geysatay, ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii fadwadiisa bixisay. Qodobka saddexaad, waxaan nasteexo usoo jeedinaynaa dadka caadaystay dilka culimada, aqoon-yahanka, indheergaradka Soomaaliyeed iyo ilmaha iyo dadka maatada ah inay ka waantoobaan ooy Ilaahay uga cabsadaan falkaas foosha xun ee dabargoynta ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, waxaan uga nasteexaynaynaa dadka bixinaya fatwooyinka lagu bannaysanayo dhiigga dadka muslimiinta, gaar ahaan culimmada, in ay ka waantoobaan, Ilaahayna uga cabsadaan fatwada sharci darrada ah oo ay bixinayaan. Fatwadaas oo ay ka mid tahay tii Baydhabo ka soo baxday iyo kuwii ka horreeyey fatwadaas oo ah tii lagu dilay dhiiggiisana lagu bannaystay Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, iyo sida Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax sheegay. Sidoo kale fatwadaas oo sabab u noqon karta in culummo kale lagu laayo iyo dad kaleento. Qodobka shanaad, waxaa xal u noqon karaa dhibka ummadda Soomaaliyeed iyo mideynteeda dhaqangelinta shareecada Islaamka, arrinkaasoo ah waa arrin waajib sharci ah, arrintaas oo ay hormuud u yihiin culummada ehelka u ah. Qodobka lixaad, waxaan ka soo horjeednaa aadna u cambaaraynaynaa faragelinta waddamada shisheeyuhu ku hayaan waddanka Soomaaliya, faragelintaasoo ay ugu dambeysay taa hadda ay ku hayaan waddamada Kenya iyo Itoobiya. Qodobka toddobaad, waxaan ka digaynaa khatarta ay leedahay inay koox keliya maroorsadaan aayaha kale iyo ka talinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa marxalad aada u adag, waxaana culimmada, aqoon-yahanada, odayaasha, indheergaradkaba kula talinaynaa inay si wada jira isaga kaashadaan xalinta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, wada hadalna loo furo.
Qodobka u dambeeya sagaalaad, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyiga America waxaan ugu usoo jeedinaynaa in ay ku dhagaan diintooda Islaamka ee xaqa ah, kuna xirmaan xarumaha islaamiga ah iyo culimmadooda. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.